أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Xadiiskeena maanta wuxuu ku saabsan yahay xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo saxiixi Bukhaari Muslim ay soo oreeriyeen, xadiiskii Abi Hureyra radia allahu canhu uu dhahayay: "Kulukum raacin wa kulukum mas-uulun can racyatihi, faarajulu raaci fii beyti ahlihi." Uu dhahay, uu kasoo bilaabay nabiga calayhi salaatu wasalaam leeyahay inuu yiri qof kasta waxbaa la raaciyey, wixii la raaciyey ayaa lagula xisaabtamanaya. Xadiiskaas Cabdullaahi bnu Camar ayaa lahaa annahu samica rasuul llahi sala allahu alayhi wasalam yaquulu, dhahaya: "Kulukum mas'uulun can racyatihi, falimaamu raacin huwa mas'uulun can racyatihi, waalrajulu fi ahlihi raacin fiihi huwa mas'uulun can racyatihi, waalmar'atu fi beyti zawjiha raaciyatun wahiya mas'uulatun can raciyatiha, waalkhaadimu fi maali sayidihi raacin wahuwa mas'uulun can racyatihi." Xadiiskaas aad arkaysaan xadiis cajiib wey, xadiiska Cabdullahi ibn Cumar aan hadda aan sheegnay. Sidoo kale riwaayaat fara badan ayuu ku soo arooray xadiiska, laakiin xadiiskaas maxaan ka fahmayna? Xadiiskaas ayaan maanta xadiiskeena aan kusoo qaadan doonaa. Waxaad arkaysaa in mas-uuliyadda la qeybiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala mas-uuliyadda nin kasta wuxuu waxbaa loo mas-uul looga dhigay, oo wuxuu kasoo bilaabay nabiga calayhi salaatu wasalaam: falimaamu raacin. Nin kasta oo imaam naqday oo dad hogaami u naqday, waxba raacyadiisa la weydinayo yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa la doonaya qof kasta, imaamka markii la dhahayo waxay kasoo bilaabanaysaa madaxweyne, kasoo bilaabanay, waxay kasoo bilaa wasiiray naqanaysaa, waxay naqanaysaa nin kastoo maamul haya oo imaam naqday oo dad hogaami u naqday oo umuuraha muslimiinta qabtay, waxaa leeyahay raacin uu yidhi. Macnaha ma jirta wax aad adiga iska shaqaysatay oo aad ku takarafalaysid oo aad wax harta aad ka samaynaysid ma jira, balse xadiisku wuxuu ku leeyahay huwa mas-uulun can racyatihi, waa la weydiin doonaa racyadaha. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku xijiyey markaa kadib reerka, maxaa yeelay ummadda mujtamaca hoggaan ay leedahay, waa madax imaamkii wey. Usradana hoggaan ay leedahay, ragga ay ninka ragga ah Ilaahi subxana wa tacaala uu dhiibo hoggaanka inuu qabto. Hoggaankaas marka tashriif ma aha, wax lagu sharfo ma aha, sidii imaamka naftigiisa ay ahayn mid lagu sharfo ama lagu karaameeyey oo dadka kaga fiican yahay maaha imaamka, laakiin waa nin mas-uuliye qaaday. Soomaalida waxay tira nin xil qaad eed qaad. Macnaha mas-uuliyaddaas ha ogaado, eedda oo dadka banaanka ay kaa saarayaan waxaa ka adag Ilaahay inuu ku weydin doono mas-uuliyaddaas oo ku weydin doono. Walidalika annaga haddaa Soomaalilahi waxaana lagu imtixaanay kulligeen kursigaan rabnaa, kulligeen waxaan rabnaa imaam inaan naqana, ra'iis, madaxweyne inaan wada naqanaan rabnaa. Hadday fahmi lahaayeen inay tahay Ilaahay uu xadiiska nabiga alayhi salatu salaam, wamaa yantiqu cani ilhawa, oo dhahaya mas-uulka waxaa la weydinayaa, wahuwa mas-uulun can raciyatihi, wixii loo dhiibaa la weydin doonaa. Walidalika waa ka baqayeen salafka inay hoggaan ay noqdaan, waa ka baqayeen. Waxaa kusoo xiga marka haddii ummadda saas tahay, waxaa ku xiga usradii. Maxay usrada? Waxa weye marka hore fardi qof, kabacdi usra, kabacdi umma. Ummadda imaamkeedii wuxuu Ilaahay nabigu noo sheegay in la weydin doono dadku mas-uulka uu yahay. Kan gaajoona la weydiinaya, kan gaajada u dhintaa la weydinaya, kan xabadda ku dhacdaa la weydinaya, kan oo dhibaato haysataa la weydinaya. Su-aal kasto waxaa leeyahay adiga halkan hore soo maha masracyada ahayd ma ka warqabtay? Walidalika Cumar ibn Khataab wuxuu dhahay daabad dhuntaa la weydinaya aniga, faras ama awr dhumay Ilah waa weydinaya. Maxaa dhahay? Asaa madax u ah, waxaa la doonaya inuu u diyaariyo dadkii mas-uuliyadaas qaban lahaa ama uu markaas dadka uu kula xisaabtamo. Laakiin annaga waxaan u aragnaa madaxtinimada Soomaalida mushkiladeeda waxay tahay sharafaan u aragnaabo, hebelaa madaxweyne ah, reerkiisa madaxweyne ah. Maantana waxaan u aragnaa in la sharfay, laakiin asaga ayaa dab ku ridaynaa ninkaas oo dhahay adigaa ku wadanaa. Kow, mas-uuliyaddaas cid la qaadaysa ma laha. Islaamka waxaa arkaysaa mas-uuliyadda qof kasta waa saare. Wuxuu leeyahay Ilahi subxana wataala: walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Qur-aanka wuxuu cajiib uu le diintan islaamka waxyaabahay leedahay waxay tahay dembi qof oo galo qof kale looma qabanayo, tolkaaga looma qabanayo, dembiga adiga gasho tolkaaga looma qabanayo, tolkana looma qabanayo, tolkaaga dembiga galan adiga laguma qabanayo. Saas daraaddeed mas-uuliyadda dadaa wuxuu u maleeya mas-uuliyadda wadareed inay tahay. Maaha wadareed, maaha mas-uuliyadda. Nin kasta waxbaa loo dhiibay, ninka wixii loo dhiibay ayaga uu ka mas-uul yahay. Kow, naftaada ka mas-uul tahay, mas-uuli fardi waay, adaa kow ah fardi ah, waa lagula xisaabtamaya naftaada. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay qiyaamaha cid kasta waa ka cararaysaa, qof kasta, hooyada, aabaha, walaalaha ka carar, naftaada kaligeed. Kulluhum aatihi yawma alqiyaamati fardan, kaligaa kali keliya Ilahay loo qaabila. Ilahay dadka dhan waa hor istaagayaan, laakiin jamaaca wax koox lahay ma jira. Idin mas-uuliyaddaas Ninka maamul qabtow ama gaasimo naqo ama ummad maamul qaasta, racyadaada waa lagu weydiinaya. Kii kuu dhiibay aa la weydiinaya, jagada kuu dhiibay, kii kusii dhiibaa la weydiinaya. Marka dambe imaamkii ku tegay, maxaa yeele adiga jagada iskama imaanin, nin kuu dhiibay, ninka kuu dhiibay waxaa laga yaabaa ninka madaxweynaha soo magacaabay, kan kale kon sii magacaabay, kan agaasimo sii magacaabay, wahaakada ilaa saas ay tasalsulka u naqat mas-uuliyadda rajulka. Walidalika mas-uuliyadda ma qaybsanta. Wala waxaa leeyahay warniyaho qof kastoo Ilaahay ka cabsa adiga. Waxaa qofka markuu asaga isxaasaabo oo Ilahay ka baqo ayuu dadna wax u tari karaa, laakiin nintiisa Ilaahay ku cayaaray qof kale dadka wuxuu u tari kara malaha. Waxaa lagu soo xijiyey mas-uuliyadda usrada. Hadda usradaa baaba'ayso, war ragga mas-uuliyaddeeda waa inay qaataan. Ragga waa mas-uuliyadda Ilaaha saare, waa la weydiinaya. Islaanta gardarneed iyo islaanta saaseed maaha, adaa lagu weydiiyey, adaa qawaamo oo ah. Gurigan ma maamuli kartaa? Haa, ma maamuli weyso, Ilahay adigu qayaamaha kuu qabana. Islaanta iyo waxay kuu tahay kaalmo inay kuu kaalmayso. Adigaa lagaa rabaa xeeladii islaanta kula heshiin lahayd, adigaa lagaa rabaa waajibkaaga saa uguda lahayd, adigaa lagaa rabaa qof kasta ilmahaaga xaqi ilmahaaga inaad dhiibtid, xaqa xaaskaaga inaad dhiibtid. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: wahuwa mas-uulun can racyatihi. Qofka waa la weydiinayaa, racyadiisaa la weydiinaya uu leeyahay. Halkaas marka waxaa cad Soomaali haddaan laakiin anaga mas-uuliya fardi ma rabno. Gurigi ninkii waa lala dhaqaa, waxaa la arkaysaa hooyadiisa ka talinayso. War hooyadaa maxay gurigaaga ugu talinay? Hooyadaas Ilahay ma ka baqday? Ma tiri gurigan waa la weydinaya aniga mas-uuliyadda adiga lagu weydinaya. Aabihiis, habaryartiis, walaashiisa guriga la maamusho. Wadanka sidoo kale, wadanka ninka madaxda ah keligiisba ma aha, ummad kale, qabiilkiisa, reerihiisa inaan ku hadhowna qarkii ka tuurayaan, qiyaamahan asaa la weydinaya. Walidalika asaga waxaa u wanaagsan inuu ka fogaado eexasho iyo qabiil, inuu ka fogaado, uu yidhaaho: war mas-uuliyaddan anaa keligii la weydinaya, idinka mani la weydinayo. Laakiin hadda waxaa la leeyahay hebelaa saaxiibkiisa, hebelaa waxaas ah, hebelihii la talihiisa. Maya, amar ninka mas-uuliyadda jamaaciga goormee waay? Amruhum shura baynahum. Waxaa la rabaa majaalista inuu keeno, uu yidhaho arrintaas ayaa jirta, waddanka kasoo gudboonaatay, maxaa ka talinaysiin? Bilqiis saasay tiri, soo maha? Saas waxay tiri: aniga kitaaba laisoo dejiyey, maada ta'muruun, maxaa ii amreysaan, maxaa ii amreysaan? Talo inay dadka u weydiiyo ninka hay-adu weydiinaa, maana shacabka maaha. Laakiin anaga waxa weeye nin shacab ah aa dowlad ku jirin ayaa dadka mas-uuliyaddooda haaya. Maxaa tahay adiga marka? Waxaa tahay maxay tahay oo mas-uuliyaddan aa ku qabatay maxay tahay? Taas waa tan oo su-aasha la weydiinayo. Gurigii sidoo kale qofku waa lala maamulaa. Maanta dhan waxa waaye dadaa ka shaqeynaya ma aha. War mas-uuliyadda hadduu gurigaas wax ka qaramaan oo waxa mas-uuliyad Ilaah aduu ku weydiinaya. Nabigaa sheegay calayhi salatu wasalaam, wuxuu yihi: farajulu, asagana ninkana waxaa la weydiiyey, wuxuu leeyahay waxaa la weydiinaya xaaskaaga xuquuqdeeda lagu weydiinaya, waxaa la weydiinaya ilmaha xuquuqdooda la weydiinaya. Cid ka oo kaa yeelaysa ma laha. Laba adiga islaamka kuu sheeg wuxuu imsaaku bimacruuf wa tasriix biixsaan. War xaquuqdaas ma gudi karta, soo maha? Iska fur gabadha, iska fasax. Walaalay, waxaa leedahay aniga xuquuqdaas ma gudi kare, ilmahan wixii aan heli karo waajibkayga waan saara kaadaga, laakiin ma ka bixi karo. Laakiin inaad iska naqataatinin, iska soo taagan, aan islaantana furaynin, ilmihin aan kaalmaynaynin. Nebigu wuxuu ku leeyahy alayhi salatu wasalaam: wahuwa mas-uulun can racyatihi. Guriga ayaa la weydiin doonaa, wahuwa fi ahliyaa la weydiinaya. Gabadha mas-uuliya leedahay tarbiyada awlaadda. Gabadha hadday u qabto mas-uuliya, nabigu alayhi salam: walmar'atu fii beyti zawjiha raaciyatun. Guriga maamulkiisa gabadhaas kale waxaa laga doonayaa guriga inay xafido, guriga sirtiisa inay xafido, ay gabdhaha xaafadaha u sheeg sheegin. Dhib kasta markuu dhaco waxaa la rabaa inay iyadii ninkeeda isla xasuustaan. Laakiin maanta dhan haddii telefonka ay ku dhegeyso, ay dhehayso maanta ninka saas asdhaana kan asdhaana kan, ama saaxiibteed ay ka jeceshahay ninkeeda, waa mushkilo wey. Ama sheekooyinka dadka iyo aroosada la tegaya hadday ka jeceshahay gurigeeda ay ku dayacdo, Ilaahay subxana watacaala markay dhimato su-aalaha la weydiina waxaa kamid eh: gurigaaga maxaa ka eedaa laleeyahay? Gurigaaga ma ka maqnaa jirtay? Ma dayaci jirtay gurigaaga? Ma dowlad iyo gurbaan iyo dad loo cayaarayo ma ugu bixi jirtay? Ma ugu bixi jirtay? Ilmahaagana ma dayacmi jireen? Dadaa waxaa arkaysa xafladay taagan yihiin dumar qaarkood, gurigooduna waa dayacan yahay. Cunugiyaa qandhahaysaa, Ilahi waa weydiinaya maalinkaas. Cunugiyaa wax u baahan, odaygiyaa wax u baahan, waa la weydiinaya. Marka Ilahi subxana wataala wuxuu leeyahay: afaxasibtum anamaa khalaqnaakum cabatha, ma waxaad moodaan inaan ni abuurnay iska cuna iska caba? Maya, maya, mas-uuliya la qaada, mas-uuliyadaas waa laisku xisaabtamaya. Mas-uuliyadda marka oo lagula wadareedka iska dhaafa. Mas-uuliya wadareed wax lahay ma jira. Mas-uuliya oo ah dad dhan ay wada hayaan ma ah. Annaga waxaan arkayna xukunka hadii la qabsado qabiilka dhan aa joogo, qabiilka ninkii waxaa madaxweynahay qabiilkiisa, inta yaa u joogo qabiilkiisa, kan yaa joogo qabiilkiisa, kan ra-iisul wasaarihi kan qabiilkiisa, kan wasiirkii maamu agaasimihii qabiilkiisa. Laa, markaas ayaga lay difaacayaan. Walidalika waxaa lu leeyahay mas-uuliya wadareedka qabiilkaaga yuu ku dhakrin, mas-uulka lala hadlaya. Adaa Ilaahay waxaan kuu dhiibay, qul lah maaliku lmulku tu'ti lmulka man tashaa.
Xukunka adaa la ilaah ku dhiibay, ama maamulkan ama agaasimahan ama baarlamaanka adaa lagu dhiibay, adiga ilahay kula xisaabtamaya, maxaa qabatay? Fa huwa mas'uulu can raciyatihi, saasuu ula jeedaa. Nacam. Warajulu fii maali abiihi raacin wahuwa mas'uulun can raciyatihi, fakulukum raacin wakulukum mas'uulun can raciyatihi, ayuu nabiga alayhi salatu wasalaam dhahaya. Xadiiskaas marka waxaa laga waxa kow waxaan ka qaadanaynaa shareecada islaamka waxay leedahay mas'uuliya fardi ah. Nin kasta mas'uuliya fardiya loo qaadaya. Maxaa dha adaa lagu weydiinaya? Yiri haddaad xumaan, haddaad xaaraan cuntid, ma laga hadhow ma dhehaysa hebela xaaraanta isii, adaa cunto, adaa lagu qabsanaa. Asaga siismada gaara loogu xisaabtama, adaaka daraadal maaha. Haddaad wax dhacdid, hebela igu qasbay, tolkaya igu qasbay inaa wax dhacaan, ma lagaa yeelayo. Adiga ayaa ilahay mas'uuliyadda ku dhiib, adiga cadaaladda lagaa rabay, waa lagu qasba, lagaama yeelayo. Haddii eex aad samaysay, aad tiri eexda tolkaya igu qasbay, haddii aan tolkayga ka dhex baxo tolkiisa kama janno tago iyo mahmaha uu diinta ka hor imaanaysa iyo hadday tahay aad saas aad tiraahid, waxaa lagu leeyahay may, tolkaaga gaar wey, adiga mas'uuliya lagu dhiibi, mas'uuliyadaada lagu weydiinaya. Nacam. Ninaa waxaa jira xaaskiisii xuquuqdeeda ma siinaya. Maxaa dhacay? Wuxuu ku leeyahay wallahi billahi Sheekh, dugsi qur'aan aaday iyo maya, mas'uuliyadda xaaskaaga waa lagu weydiinaya. Ama dugsi qur'aan ku mashquulsanaa ama diin ku mashquulsanaa, mas'uuliyadda waa ku taallaa, mas'uuliyada lagu saaray, mas'uuliyadaas kaama furayso inaad tidhaahid ama dhig. Haddaad awoodid, aad rabtid inaad wax u banbaxdid, mas'uuliyadda oo dadka ha qaadin. Walidaalika waxyaabaha ay dadka aad iskugu qaldaan waxaa ka mid ah qofka inuu cibaadada ilaahay ka tago iyo inuu xaq islaameed u galo. Waxaa aad u daran xaq islaameed aa gashid. Maxaa yeelay xaqa ilaahay subxana watacaala wuxuu ku dhisan yahay musaamaxa. Waxaa laga yaba inuu ku musaamax biri ilahi subxana watacaala uu ku cafiyeyba. In allaha laa yakfir an yushrika bihi wayakfir maa duuna dalika liman yashaa. Mashii'ada ilahay ku jirtaa, ma soomin jirin, waxaa laga yaba ilahay inuu janno ku geliyo. Maxaa dha mashii'ada ilahay ku jirtaa, asalka saas wey. Liman yaq haddaaba gaalnimo ku dhimin tawxiid ku dhimatid, rajaaba leedahay. Laakiin rajo ma leedahay dhul dado waa dhacday, mas'uul aad haysaa dayacday oo eex iyo qabiil iyo qurun aad ku maamushay, ayagoo dadka ku sacbinayaan. Wax dad waa dhacday, xoolo dad waa dhacday, xoolo ummad leeyihiin dhacday, aad tiri business ku kala qaadanayna, waxaan haleysiiyo annaga, cidna ogsoon mala. Ilahi waa kuu jeedaa, ilahay waa kuu jeedaa waxa aad samaynaysa, ilahi waa kuu jeedaa. Saas daraaddeed ayaa waxa ilaahay subxana wataala dadkaasaa lagu soo safaa, dadka xuquuqdooda aad dhacday, ninka dhulka ka dhacday, islaantii aad furi weyday oo aan mana furin, aad tiri cirkii ku jira furinka, aad tiri aad furi weyday, inta xuquuq ay kugu lahayd, inta gogol-aanta ku dhacday, inta wax ku dhacday, mas'uuliyad fardi wey. Mas'uuliyaddaas ilaahay subxana wataala waa kuu qiyaam, lagama yaabo inuu ku cafiyo. Maxaa dhacay? Dadkii xaqa laga galaa joogo. Ilahay caadil wey. Caadilnimada ilahay waxaa ka mid ah marka inuu qofka kasta xaqiisa u qaado. Nabigu uu sheegay alayhi salatu wasalam, wuxuu leeyahay rida geesaha tan kale uga qaadaya. War adiga iyo dadka raciyada aad haysid xaqdarada aad ku samaysay, dhiigga aad daato, wuxuu leeyahay maalinkaas xukunka ninkaas hayay ayaa lee dilay. Maxaa dhacay? Ninkaas amni ima siinin, wax ima qabanin. Ilahay kuu xujo xujo kulu taga, ummad dhana kuusoo safanayso, ilaa adaa u bareer arrintaa. Ninka guriga joogay waxaa leeyahay ilmahayga wax ma siinin, xuquuqdii gabadha xaaskiisa ma siinin, sanad 4 sano ka maqan yahay, baarlamaanku ku maqan yahay, dowladda dhisa ku leeyahay, xaaskiisa lama joogo, 10 sano ka maqan yahay, 4 sano ma imaanin. Wuxuu leeyahay lacagaan isoo dira. Lacag maha masalada, mas'uuliya ku saaran, mas'uuliyaddaa saaran marka fardi wey. Gabadhan lagama yeelaya hadhow. Gabdho badanaa waxay ku leeyihin aniga waxaa xaaraanta ugu dhac Sheekh, waan u warwareegaa, ninkayga iga maqan. Ninkaa hadduu ka maqan yahay xaaraanta ku dhacda hadhow, ama inaad tiraahid wallahi xaaraana ku dhacay, maxaa dhacay? Ninkayga xuquuqdeeda ka waayey, anigana xaaraana ku dhacay. Waxaa lagu leeyahay xaaraanta ilahi kula xisaabtamaya. Hadhow ma dhehes Sheekh asaga uma sabab aho? Maya, maya, asaga sababta waa leeyahay, si gaara loo qabsanaa, laakiin kaama furanaysa adigana xaaraanta u bareerta oo lagu qabana. Madaxa qaawisi arooska aad tagtay waa lagu qabana, laakiin inaad tiraahid stress ahaay iyo waa wax xanuunsanaa iyo ma lagu qabanayo. Afka waxaa ka sheegaysa ilahi ku ogsoon yahay inaa xanuunsan tahay, wax kasta ilahi subxana wataala ogsoon yahay. Saas daraadeedka mas'uuliyadda fardiga naga maqan Soomaalina. Mas'uuliyadda fardiga hadday hagaagto, tan jamaaciga waa hagaagay. Maxaa yeele qof kasta markuu cabsado, keligiis cabsado, yidha war adaa waxaan lagu qabanaa, oo kii jagada yar loo dhiibo oo baqo, oo kii kiisii hooseeya oo baqo, oo ninka xaaskiisa uu ka baqo, oo gabadha xuquuqda ninkeeda ka baqdo, fardiga ummadda dhan waa hagaagay. Laakiin ummad is wada dhacaysa ida dhan oo guriga ka soo dhan, nin gurigiisa soo maamuli waaya, hadda annaga maamul noo haya laga yaabaa gurigiisa ma maamuli karo, wuxuu leeyahay ummada maamulaa. Faaqidu shay laa yucti. Ilahi subxana watacaala kuma weydiinaya maxaa baarma ugala weysay, Ilahay kuma weydiinayo maxaa wasiir u naqaweyso, maxaa madaxweyne u naqaweyso, laguma ciqaabayo. Qof loo ciqaabo ma jirto. Maxaa madaxweyne u naqaweyso ama madax u naqaweyso, qof loo ciqaabaya male. Laakiin waxaa lagu ciqaabaya xuquuqdaada waajibka lagu saaray, kullukum racyadii lagu dhiibay oo reerkaaga ahaa. Cunugaaga xabsiga ku jiraa, islaantaadii suuqay wareegtaa, waxay haysata malaha, meel furin ma haysato, wax furayn ma laha, meelahay wareegtaa. Adigna waxaa leedahay ummadda waxun qabana, xisbiga ku jirtaa, waxaa leedahay xisbigaas u tartama. Waa musiibo weyn, waa musiibo weyn wey. Walidaalika inuu fahamsaneen qofka awlawiyaadka wax la xisaabinayo oo Ilahay keligiisna hortagayo, mas'uuliyaddaas in la warsanayo. Gabadha in la warsanayo ninkeeda hadduu gaf xataa ku dhacay, iyadin loo banaynin, xaaraan ku dhacday loo banaynin, ma loo banaynin. Nacam. Shacbiga naftigooda hadday madaxdooda ee xumaatay, looma qabanayo madaxdeena xun, anigana waxaan rabaa iska samaynaya. Waxaa xadid ayaa ah. Haddaad aragtid ninka wasiirka uu xadayo oo maal xadayo, agaasima hadduu yidhi kan buu xada, adaa xadid, hadhowna aad tiraahd wasiirka xada, wasiirka tiisa lagula xisaabtama, adiga waa lagaa rabaa. Mas'uuliya fardi wey, walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Nacam. Ninka dadka madaxda waxaa la rabaa inay qudwo ay naqadaan, ee dadka qudwo u noqdaan la doonaya, qudwo ay noqdaan, ee wax xadin, ee wanaagsanaadaan. Walidaalika dadka la dooranayo waa marka hore dad la soo doorto waay oo la gartay waxay yihiin. Laakiin nin kasta oo meesha shaqo u tagay haddii aad dooratid, dhibkeeda leedahay berina. Walidaalika mas'uuliyadda fardi waxaa ka mid ah shacbiga laftigooda yay dooranayaan, shacbiga mas'uuliyaddaas la warsanaa. Ninkaad doorateen beri ummadda u doorateen, naduu dilay, daduu xuquuqdooda dhacay, waxaa le adiga codkaaga siisa, maxaa amaanada ma gudanin, mas'uulaad tahay. Macnaa kelimadaadii iyo soodkaaga maxaa ku bixisay? Ma amaana ku bixisay mase qabiila ku bixisay iyo lacag lagu siiyey? Haddaad lacag ku siisay aa ku yeeshid. Walidaalika dadka annaga mas'uuliyiinta noo ah khatar wey masalada oo mas'uuliyadda weli caamka ah oo jamaaciga ah oo dadka mas'uuliyadda hayo oo ummadda mas'uulkaan ka hadlaya, khataray ku sugan yihiin. Walidalika nabig wuxuu leeyahay waa shallaay iyo nadaamo yiri nabig alayhi salam, xasra yowma alqiyaama iyo nadaamo wey. Mas'uuliyadda baarlamaanu ku jira maantana wuxuu ka hadlaya keliya si uu lacag u yeelan lahaa oo kala qaadan lahaa. Wuxuu ku mashquulsan yahay sidii dantiisa gaarka ahayd, inuu asaga joogo, asaga inuu wax cuno, asaga mas'uuliyadda dadka dhan amaano wey. Hadda caahu nafta kaa baxda, halkay aadaysaa? Billah caleyk, ma kula tahay Ilahay inuu ku weydiinayn? Waqifuuhum inahum mas'uuluun, Ilahay saasuu leeyahay. Waa lagu joojinayaa. Waxaa leeyahay shalay codkaaga maxaa ku bixisay, yaa siisay? Labo, kan baarlamaanka ku jira xataa codkii uu bixiyey haddii iyaga is dooranayaan, guddi guddi la sameynayo. Laakiin haddii anaga dhan is wada dhacno, nabigana dhahay alayhi salaatu wasalaam, mas'uuliyadda fardi wey, nin kasta gaar gaara loo xisaabaya, mas'uuliyaddu haya lagula xisaabtamaya, lagula xisaabtamayo wax koox oo jamaaca loo xukmayo ma jira. Ilahi subxana wataala waxaan ka barinay xadiiskaas reerka ha ahaato, mas'uuliyadda kor ha ahaato, tan dhow ha ahaato, inaan Ilahay naga dhigo kuwa ku camal fala. Subxaanaka allah wabixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.